Ma doonayso in Ceergaabo lala maamul kale la qaybsado. Dhibaatada ugu weyn halkaas ka jiraysa. Somaliland waa dhuldoon. Somaliland ayay tahay marka Somaliland waa Isaaqde. Marka dadku waa inay fahmaan horta nabadda horta waxaan horta adeer nabaddu adeer labada dhinacba ugu dan, laakiin waxa la isku hayo nabaddu way ka weyn tahay. Waxa la isku hayo waxa weeye, maxaa la yidhaahdaa, dad baa waxay ku leeyihiin Somaliland aamin. Dani xitaa hadalkiisu waa iska saas marka la fiiriyo. Haddaad ku qanacsan tihiin dee Deni baa nabadda, Deni nabadda uu wado, Deni waa Warsangeliya Dhulbahanta Somaliland, waa Warsangeliya Dhulbahanta Somaliland, Warsangeliya Somaliland aamina weeye. Warsangeliga Ceergaabow Somaliland baa tihiin weeye.
Ma dhici karta.
Iyadoo weliba Dhulkood
U leeyihiin Ceergaabo waa Laascaano waa Somaliland, waa fikirkay u leeyihiin oo ay la qabaan, waa sida waa same sheet, waa copy. Marka anigu Dhulbahantana ma ammaano, Isaaqna ma ammaanayo, Majeerteenna waxaan ku sifeeyey Isaaqa iyo Majeerteenka iyo nimanka la yidhahdo oo Puntland la baxay iyo nimankan Somalilandba labaan ku sifaynayaa. Waa ha iyo maya, dad aan garanayn. Fiiri, qofka hadduunan ha iyo mayana garanayn iskana kahaysanayo, war waxaan damiir ma aha, war dadnimo ma aha. Warsangele, waxaan dadnimona ma aha, damiirna ma aha, Islaam wuxuu ku hadlana ma aha.
Waxay qorayaan Puntland iyo Somaliland ayaa qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro gobolka Sanaag.
Puntland isna ugu dagaal. Puntland isna ugu dagaal. Muxuu Oo inagu ma
Soo jeeda Puntland iyo Somaliland oo dagaalkooda qarka saaran yahay.
Bal yaa qabanayo, bal muudgal Siciid yaa
Sidan waxay ka dhigayaan mid hadda dagaal ka bilowday.
Maya horta Muudii gala, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Horta niyo Warsangeliga aaminsan Puntland baa dhul idin difaacaysa, wallaahi waa wax lagu qoslo, wallaahi ma garateen war Soomaali Puntland waxaa iyadaaba wadaba.
Gaalkacyaa laga guuraa la yidhi ba.
Puntland fidmadanba iyadaa wada, fidmadanba Puntland iyo maxaa eelka kii dhigay Wergootay soo ma ahayn? Puntland fidmadanba iyadaa wada. Nimankan Ceergaaba loo diray oo marya cadaad qaatay, maxaa la yidhaahdaa, in Somaliland dhulka lagu wareejiyo. Soo tii heshiiska lala galay Somaliland maaha? Dee heshiiskii sooma fulin? Heshiiskii sowtaa dhulkii Warsangeli lasoo weeraray heshiiskii dadkan niyo waa niyo dhibaatada ugu weyn dhulkan Puntland baad ku haysa niyo. Isaaq warkooda waa cad yahay niyo. Runta marka laysu sheego niyo, waxay doonayaan, waxay diidayaan waa la cad yahay niyo. Dhul bay rabaan iyo inay dhulkooda xoog ku xukumaan, dhul bay rabaan iyo inay dhulkooda xoog ku xukumaan dhulkan. Laakiin niyo nimankaa munaafiqiinta ee tolkeena ma jeerteen waa fidmada ugu weyn waa iyaga. Iyaga ayaa Warsangeli tol isaga dhigaya, iyaga ayaa hoosta Somaliland iyagaa wata, iyaga ayaa heshiis Ceergaabo kula soo, maxaan ka wadaa, Nairobi kula soo galay, maxaa la yidhahdaa, iyaga ayaa waxaan oo dhan riixaya in qalqulato Puntland. War waxaan war Somaliland iyadu waa fuliya niyo. Waxaan Somaliland iyadu hawshan bay muujinaysaa maya, waxaan gadaal wax ka riixaya waa Puntland niyo. Runta markaynu sheegno, Puntland ayaan tolnimo looga wareegi. Marka waxaan dhihi lahaa Puntland tolnimo yaan looga wareegi.
Wanow ma jeerteen waxba kuguma soo dirin, Siciidana iska qabaniyo. Aad
Ah, may sarta waa sharaf buu leeyahay.
Ciidani maduurku ka dhashay, dad buu ka dhashay.
Dadku ka dhashay ma aqaananiyo, ninka iska qabo adaa watwatee.
War dhegaysanayo, dhegaysanayo. Siciidan dad buu ka dhashay, duur ilaa
Inuu taageerada ka haystaa ma qof shaksi oo soconaya so nin maamul oo waxa weeyaan hogaamiye Oo ismadiisii ay kula ogol yihiinoo
Horgala Warsangeliyo dhegeyso. Qof anigu Puntland taageera xitaa ka dhegeyso, dhegeyso horta mid qofka Warsangeli ee maanta
Meesha waa u bareereen nimankaa ma jeerteen.
Nimankaa ma jeerteen, iyagaa ka daran Isaaq aniga aragtidayda, waayo waa niman kulana jira kaana jira. Fiiri, waxay saa kaa dhigayaan inay kula jiraan, laakiin haddana way kaa jiraan. Dhibaatada dhanba iyagaa wada, iyaga ayaa markaad
Meydka tobanka labada dhinacba 10 buu labada dhinacba 10 buu kor u dhaafaya bay dheheen.
Iyaga ayaa ku dhiirigelinaya. Marka ilaa adeer Puntland waa fidmada koowaad deegaanka, ma difaaci karto, munaafaqada ma dayso iyo isku dirka. Ma garanayno Puntland sababay Sanaagu joogto, anigu ma sii garanayo. Wax lagu qoslooyo, wax lagu qoslooyo.
Iyo balada Puntland.
Horta niyo Warsangeli dhibaatada haysataa sidii beri Dhulbahaanta ahaan jira wey.
Iyagii baa 10 horgal wadata, xagga iyo xaggaa ku kala socotaan. Siciidan dhinac baad ka wadataan, federaalkii dhinac baad ka wadataan, Somaliland dhinac baad kaga jirtaan, Waqooyi Bari dhinac baad kaga jirtaan. Xaggee laydinku qiimeeya horta?
Waqooyi Bari dhegayso, halo halo, Waqooyi Bari waa nahay, dhegayso.
Dee Waqooyi Bari waaba tahay.
Puntland Waaba
Waaba tahay. Maxaa adigu ciidanka Waqooyi Bari aaway? Maxaa shidantan iyo dhul waxaan iyo dhulkiin maxaa geeyey Isaaq iyo Majeerteen geeyey?
dhegayso Wareedha, dhegayso.
Dee dhegeysaana hore annaga ana siinayna waxaan ku weydiinin, nooga jawaab.
Gobolkan horgallaa u shaqeeya nimankan Puntland Ee Majerteen iyo guluubkay wataan iyo maxaa la yidhahdaa iyo doorkan horgallaa u adeega.
Haye.
Horgalladii marka juqajuqayn baa moodaa in horta horgallada iyagu waa maqaarsaar weeye, iyagu wax awooda ma laha, laakiin waxan iyo waa fidmo ay wadaan.
Puntland iyo Somaliland baa wadata.
Saaka magaalada gudaheeda yaa galay? Niyo horta bal aanu kala qaadano update-ka. Saaka magaalada yaa galay? Magaalada saaka yaa galay? Bal yaa isaga magaalada saaka galay Cerigaabo? Oo maqal ma jidhaa? Maqal ma jidhaa?
Waa lagu maqlayaa.
Siiya, yaa galay magaalada?
Warka saa ku helay nimankan iyagaa gabar reer miyiga dee saaka weerareen iyagaa waxaa
Ha waa run. Ha, may gabadha way jirtaa, ragna waa dhaawac. Dhaawac hadda dhimashadu 10 bay kor u dhaafaysaa baa dadka qaar qorayaan. Qaar waxay leeyihiin afar baa dhimasho ah, hal laba waa dhaawac oo garweyn ah, oo labana garweyna laii sheegay. Kole kole aan hadda ku hadliyey.
Afar dhaawacana waa ka carareen baan maqlay haddoo
May dhinaca kale dhaawac baa jira. Warsangeliga laftarkiisa dhaawac iyo dhimashaa jirta. Koleyse may qeexin, laakiin laba wiil baa lii sheegay garweyn ah oo meesha lagaga cararo dhaawaca oo hadda loo qaaday dhinaca iyo asqor bay igu yiri. Ma garata?
Waa in jawaab kulul laga bixiyaa nimankaasi dee waxay ma garan nimankan waa
Dadkaas waa niman ciidan oo Somaliland laayay dad reer baadiye ah. Ma garata?
Waxaasa waxa weeyaan.
Waa lu weyn waxaas waa maya. Horta mid baa mid ogaada, nabadan qaar baa ka soo horjeeda oo diidan oo waxay leeyihin nabadda sida ay tahay haddaydan u gelayn oo dadka la wada hadlayn oo ummaddan laleeyahay
Tii wasiirada la afduubayay nimankan reer Ceergaa xitaa nabadan raalli kama aha, waa
Marka qaybaa kaga qaybaa waxaa jira raba inay dagaal oo ka dhaco Sanaag.
Oo wiil wiil doonaya inuu odayaasha laayo sotii la dilayba, wiil doonayay qori isagoo wata oo hudheelka ku weeraray oo odayaashu doonaya inuu wax habad laayaba, nimankan cimaamadaha watay waa tii waxa weeyaan jidka lagu dilay.
Maadaama tii bixi
Arrinkaa lafteeda waa taad ogey.
Of course, meesha wax weyn baa ka qaldan, meesha wax weyn baa ka qaldan, magarta. Puntlandna dee dagaalka waa sii ballaadhay. Deegaanka Ceshiida ee gobolka Sanaag ayay hadda ka socotaa. Ceshiida xabadda hadda ka socotaa.
Jiro waa ku salaamayaa. Maxaa dhacay saaka?
Shidan baa dagaal ka dhacay saaka, waa reer baadiye lasoo weeraray.
Isaaqii soo weerareen.
Ahaa niyo qolyo laan sheegtay, ciidan baa shan gaadhi baa la yidhi, ma garatay?
Ah,
Qaarna magaaladay galeen baa laleeyahay nabad raadinaya.
Warjiro waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, maxaa waa
Niyo waaye, niyo waa dhawaaye, waan maqlayaa dagaalkaas. Niyo horta dadka nabadda iyo waxyaabaha ka shaqeeya baan u fahmi waaya meeshan.
Nabadda waa loo baahan yahay, nabadda eeg, nabadda waa loo baahan yahay. Haddii nabadda ka sheekeeya maaha.
Nabadda maxay ku imaanaysaa? Nabadda ma waxbaa laga bedelay? Nabaddu taynu naqaanay maaha miya nabadda? Fiiri.
Maya Garaad, waa taynu naqaanay ee khiyaali inay tahay waa la arkaa, laakiin nabadda cid kasta u baahan.
Tusaale yar baan ku siinaya, inaad tusaale yar baan ku siinaya. Adeer, adigu sooma tihid ninka la yidhaha Jiir, sooma tihid? Anna qabeetiraan ahay, labadeena meel isku dilinay, ciidankaagii baad wadataa, meeshiina adigaa jooga. Haddaan anigu ku imaado bilaa ciidan, isdee baynu nabad ugu heshiinaynaa? Waxa weeye qof isdhiibay unbuu noqonaya. Inaan isdhiibo waa qof isdhiibay baan ahay markaa, ma garan. Marka waxa weeye awood siman, nin waliba ciidankiisa wato, nin waliba waxa weeye fakarkiisa leeyahay, waxa weeye baa lagu heshiiyaa nabadda meesha lagu heli karaa. Taas waxa weeye taas horta nabadda ku imaanaysaa. Taa marka laga yimaado, meeshan hadda lagu sheegayo, waxaa jirta dadna waxay doonayaan dhul. Haddeer haddii beelaha laysu daayo meesha degan, gobolka Sanaag degan, inaadeer waxa weye way heshiinayaan, 4 daqiiqa bay ku heshiinayaan. Waxa weeye oo laga saaray systemkan iyo balaayadan ka hoos jira laga saara, 4 daqiiqa ku heshiinayaan.
Laakiin beel waxa weeye ciidamadeediina wadata oo iyadu wadata, dhinacna waxa weeye dhuldoon gebigeeduba ka ah. Hadda cirshi dhulka laleeyahay waa laisku dilaya, dhulkaa la doonaya, nin dhulkaaga doonaya sidee baa loola heshiinayaa? See qaabka loola heshiinaya muxuu yahay? Dadkana dhul bay doonayaan inaadeen waxay doonayaan Ceerigaabo dhinac kasta 100 kilomitir iyo ka badan inay waxaweye iyagu yeeshaan. Dad bay doonayaan dhulkiisa inay qaataan, ciidankoodiina way wataan. Marka qofka nabadda ka raadinaya qaabkee ugu helayaa? Dee ninku dhulkaagu doonaya ee dhulkaaga markaad siisa baad nabad ka helaysaa. Marka inaadeer waxaas meesha ma yaalaan. Dadkana in dhasaraha dadkan ku ridaan ma aha. Dadkan horgallada meelaha yaacayana lacagaa la siiyey, waa dad caruurtooda iyo guryahooda iibsanaya oo caamo ah. Marka wax nabada ma yaalaan inaadeer meeshan. Marka anuu fikirka sidaasaan inaadeer u arkaa, laakiin nabad qof bini aadan aan doonayn ma jiro. Laakiin nabad maaha wax hadda la wadwadaa, waa dad horgallaa iyo systemkan.
Nabad garaad meesha ma jirtay.
Ha, waa horgallo iyo systemkan Cira hogaaminayo oo doonaya inay sawir ka galaan beesha caalamka. Ceerigaabaanu sawir ku galnay oo dad baanu la heshinay, reer Sanaagaanu heshiisnay, wax noocaasa laga film noocaasa laga rabaa meesha. Waxaasna ma shaqaynayaan.
Settle. Nin iyo soo dhow.
Waa ku salaamay. Horta dadku
Codkaagu waa hooseeya, walow maqal ma jiraa?
Haa, waa ku dhegeysanay. Dad badan baa soo fuulay, ma ogin, waa been, warbaahintu been ma qabto. Dhalinyarta dhinaca kale ka
Waxba lagama maqlo. Helow, maqal ma jiraa oo arag ma jiraa?
Codkeedaa gaaban, gabadha codkeedaa gaaban.
Malay maqlay imika?
Waa nin ah, hey, yes.
Haa, dhalinyar badan baa kuu soo fuushay meesha, waxay yidhaahdeen dagaal ma jiro, waa kan waanu beenaynaynaa. Markaasi warbaahinta horta been ma qorto. Su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waa alxidhaale: maxaa meesha dagaalka looga riday baa meesha taalla.